Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliyana waxay maanta daahfurtay mashruuc lagu baranayo xirfadda gacanta. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiya ayaa warbixinta warkan sii faahfaahinaya.
Daahfurkan mashruucan tababarka farsamada gacanta ayaa mid ay ka faa'iideysan doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka baxay jaamacadaha dalka, kaasoo mid shaqo abuur lagu sameynayo dhalinyarada. Waxaana mashruucan uu yahay mid ay si wadajir isaga kaashanayaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare iyo hay-adda CARE iyo dugsiga tababarka farsamada gacanta ee Xeelo Bariise. Waxaana tababarkan uu yahay mid lagu baranayo dhismaha wadooyinka iyo habka loo sameeyo korontada, taasoo mid ahmiyad weyn u leh dalka. Madaxa tababarka farsamada gacanta ee hay-adda CARE ee Soomaaliya, Axmed Cali Mire, ayaa ka hadlay ahmiyadda uu mashruucan u leeyahay bulshada.
Ujeedadii mashruuca waxaa weeye kor u qaadista xirfadaha baahida loo qabo ee waddanka looga qabo. Sidaad ogtihiin, dhibaatooyinka waddanka haysta waxaa ka mid ah wadooyin la-aan, waddo ma haysano. Waxaa kaloo ka mid ah energygu inuu tamartu inagu yar tahay.
Madaxa dugsiga tababarka farsamada gacanta ee Xeelo Bariise, Bedri Xeelo Bariise, oo isna ka hadlay madasha, ayaa sheegay inay mar walba diyaar u yihiin sare u qaadidda xirfadda gacanta dalka.
Markii aan dalka ku soo noqday oo aan arkay in farsamadii Soomaaliya oo maanta muxuu ahaa aada u liidato oo dadkii laga keenaya dibadda, ayaan macnaha Xayla Bariis ahaan group isku daynay inaan diyaarinno meel mashruuc kasta oo Soomaali wax lagu baraya lagu fulin karo.
Agaasimaha farsamada gacanta iyo waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare xukuumadda Soomaaliya, Cabdilcasiis Nuur Maxamed, ayaa sheegay dadka u badan ee tababarkan ka faa'iideysanaya yihiin dhalinyaro.
Ardayda iyaga ah dabcan waxaad dareemaysaa ardaydu dhalinyartu sida ay u xiiseynayso barnaamijyada farsamada gacanta ah. Arday number intaas leeg ay soo dalbadeen, haddana aan micnihii la wada qaadan karin oo inta ugu sarreysa micnihii laga qaadan hayo, arday 300 ku dhow ay soo codsadeen. Taas waxay caddayn u tahay barnaamijkan sidii maaragtay farsamada gacanta waddankeennu ugu baahan yahay.
Xogayaha joogtada Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya oo si rasmi u daafuray tababarka ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada qorshaheeda ugu weyn uu yahay inay ahmiyadda siiso xirfadaha shaqo.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyadoo eegaysa markaa wixii ka soo baxay lafagurkaas iyo dib u eegistaas waxbarashada, waxay go'aansatay oo ay go-aan ku gaadhay ama qorshayaasheeda maaragtay 2018, 19 iyo 20 ku jira xirfad abuurka, tababarada ku dhisan xirfad abuurka ama TVET-ku inay noqdaan.
Si bulshada Soomaaliyeed ay ugu faa'iidaystaan mashruuca farsamada gacanta ayaa mid laga hirgelin doono dhammaan gobollada dalka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.